Arab anu godobtaa kulama jirno. Arab oo dhan baa imika jeebadaha ku sirta, dhagaxaan ku sita oo diibi
Iyo miino
iyo bombe sita wey.
Eeg, horta heedhe, laba midunba annaga naloo, horta hal midunba annagu aan dusha qaadan karnaa dhibaatada kowdhe inaad ku sheegaay. Horta taceerigaabo dusha annaga noo saaran tahay, hadday wanaag iyo xumaanba labadaba tusi ka soo baxaba. Waxa kale annaga dusha noo saarna ma nala socotaa? Marka anagu siyaasaddan Ceerigaabo ku wajahno, anigu markii aslaan u eegay, hadduu dee madaxweynuhuna ila fikirayo, ruugcadaayada madaxweynaha la taliyaasha u ah ee mucjisadana hadday la joogaan oo ay eegayaan hawshaas, aniga waxaa ila muuqata arrinkaas waa arrin nabadeed. Ma garat?
Waanu kaa qaadnay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma garatay?
Haa.
Laakiin aniga waxaan oo dhan waxa igaga daranba mataqaanaa, waxaan oo dhanba ininka waaba xogee hawshiine war culimadiiba iyaguna isbahaysi kaloo mucjiso ah iyaguna meesha ka wada oo hadda culimada
Jigjiga ina waxaa ka soo celiyey Jigjay maanta ina Cagjar.
Ma garatay? Anigu haddaan idinka warramo, iniin burqamo, wallaahi inta aan xogay dowladda intii yarada miiska aan joognay waban yaabanahay, raashin waan yaabanahay. Waxaan leenahay war ma diimaa, ma howlo diimeed iyo reere is haystaad la dagaalantaan? Ma arrin saddex dowladood baa la dagaalantaan? Ma Warsangeliyo isaguna naab wax colaadna ahayn nabadna ahayn ku baqiyo isaguna dhexdhexaad jooga u tagtaan? Ma halkanaa Khaatumo iyaguna gawaadhi iyo saddex gaadhi iyo 20 gaadhi oo cusub usoo galeen oo huba isaguna haddana xoguusa usoo gaadhayaan, miyaad iska dhicisaan? Ma haba awood laba daamo ka dhigsa Hargeysa laba maayo ma garatay? Markaa horta bay-adaan dhex dabaala waa bawjad baan ku dhex jirnaa, laakiin sacrifice fiican baan qaadana oo mataqaanaa lagu hooban doono oo mataqaanaa cidna mataqaanaa aanay ka bixi doonin.
May.
Daawadada way soo martay iyaduba.
Shir qaran qabo, shir qaran qabo oo waxaad tidhaahdaa waan idinka gardaraa berigii, waxaan ceeb baan samayn jiree niyo shir qaran qabo, reerahana dib u heshiisii ilaa SSC ilaa dadkan oo dhan. Haddii kale miyaa Itoobiya waa tan urur diimeedadii buu macaa soo celiyey maanta odaygii baalkii muxuu ina Cagjar wuxuu yidhi noqda culimo miyaad qarkasha wajaala u tallowday waa soo celiyey gowdhadii oo culimo kala soo heshiisina waxaan nidhi urur diimeedkii iska soo
Ogaadeenkiiba kitaabadii la soo kitaab baa ka lagay bay ku leeyihin.
Haragow.
Masaajidada baa la soo
Idinka haystaa wax yar iga siiya hadalka.
Hadalka qaybihi oo laba laba daqiiqa ka dhig kowdhe.
Labadaa daqiiqa siiya.
Waar aragweerarow, annagu xooga xasaasiyan ka hadla, meeshaada maa la duubanaya? Yaa nala maqline moota.
War cidnama duqaysa sirma hayside, waxba la duubaya, dhegaysanayo.
War mayga iskaga degniyow ee haddaad leedahay meel war duuba duuba.
Iyarakaadi.
Haragow waa duubanaysa horta.
Iyarakaadi, iyarakaadi.
Ar Soomaali dhexdeeda xog ma kala qarsoone, iska wado.
Waay, iyarakaadi caawiye. War qolkan ummadda Soomaalida oo dhan baa leh boqolkii subeerawan ciddii wax duubanaysa ciddaan duubanayn shaqadeenna maa waayo wax allaala wax qarsooni mama jiraanba.
Waa madax baana qolka.
Waxaanaynu ka hadlaynaa waa
Waa public ah, tobanaan baa hoos fadhidan dhegeysanaysa.
Wax allaala wax
Marka aniyo labadaa daqiiqa igu horreysiiyo, horta dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Ku soco.
Niyo bal siyaasada oon aan caadi ahayn baa niyo xukuumadda cusub loo degay. Niyahow, ninkii qoladii reeogaya ay nagu wereeriyeene waa diblomaasiya laayay naba diblomaasiyadda Ruushkusha waa ku baaba'dayba niyo. Niyo marka wadaadkii Midowgii Sofiyeeti sidii reergalbeed ku noqdeen oo kale bay qoladii ku noqotay galbeedku. Ninkii hadda ma soo baxayo, ma hadlayo. Kaaga daranta safarkii ugu horreeyey ee madaxda Somaliland ay Addis Ababa ka bilaabi jireen, Jabuuti buu ka bilaabaya. Jabuuti ka bilaabaya. Maantana shacabkii aad u taageersanaa ee meelahan qurbaa u badnaa maanta qolalkoodii waxay ka lahaayeen.
Qarannimadii Somaliland miyaa laga tanaasulay? Sideeta Jabuuti uga bilaaba?
Haye, shacabkii maanta aad u taageersanaan jiray ee oday soo dhisi jiray, lacagaha doorashada badan ku bixin jireen, qolalkoodii maanta waxay ka lahaayeen. Laakiin waxay soo nimankii Liyu Booliska ahaa ee la laayey, reerku way marti qaadeen, waana la heshiiyey, nabad ilaalin bay u yimaadeen, labada qabiil kale ilaalaya, wax dhibiina ma jirin. Muuse Biixi baa 2000 oo askari oo xuduudka ku tababaraya oo Itoobiya usoo tababartay buu isagoo heshiis ka cunay markii soo weerarayoo ciidamaduna mayna ogeyn waxa soo weeraray, shacabkuna waxa ciidamada weeraray mayna ogeyn. Sheekadaas had maan soo dhejiyeen.
Ilaahay weliyi ilaa hadda musabix baa laynaya.
Marka waxay yidhaahdeen hubab konteynaraha oo Muuse Biixi meel ku xasaystay iyo Itoobiya baadhe way soo ogaatay hubkan hubkay soo siisay inuu yahay. Marka
Jaamac Gallan bay maqleen inaadeer.
Jaamac Gallan war uu lahaa ba iska dhegaysteen Etoobiya.
Saasay marka maanta ka lahaayeen, waxaa kaloo ay lahaayeen xaggan iyo Wajaale baabuurtu nabad bay ku tagaan, innagana faji bay noo qaseen oo xuduudkii xaggan ina baxadii waxaanay ku xiyeen ay naga xidheen. Midda kale, nimanka fajida kale loo Qasa waxaa ka mid ah gaadhigii maalinkii la boobaya, ma garanaysa, xaafadda madaxtooyada cusub ku taalla ee masalaha lagu boobayo.
Haa.
Bal horta ma fahmayaan waxba. Xaafadii masalaha ee madaxweynahan hadda aamusani degan yahay baa gaadhiga lagu boobay, markaasaa kaamarana laga daba qaatay.
Marka war.
Bal warkaasay June 26, June 26 wax ku boobay arag.
Haa.
Cajaayib. Nimanka waxbaa
Warkadii waxbaa qasan. Waxaad arki doontaa hadda Etoobiya way taqaanaa hogaamiye sida loo bedelo Soomaalida dhexdeeda.
Haa.
Waxaad arki doontaa Etoobiya oo Muuse Bixi dib u soo dhista baad arki doontaa, oo dhahay doonta oo caalamkana ku dhahaysa meesha argixisa ka soo socota, annagu xukuumaddiiyo dadkii hore baanu aaminsanayn amniganaga riisan amniganaga dartii aan ayaanu u howlgelaynaa. Hadduu waddanku yidhaahdo cidna kama timaado dan waddankaa samayn karaa hadduu yidhaahdo.
Baarlamaanka ka tuuraya baarlamaanka wey.
May ninkaas waa absamaan filayaa the lion n.
Ha, waanahay anugu ha.
Haa.
Marka niyahow dadkii amniga ku wada noolaa.
Waxaad nagu yaro dartaa.
Ha.
Anuu nin habar walbana wax badan baan ogahay, wallaahi baan
Waan garanaya, waa kula socdaanayo.
Wiigii ugu yaraan 10,000 oo gaadhi baa ka gudba Berbereynta ka soo qaadaan Wajaale ka gudba.
Haa.
Absama ayaa wakiilka.
Wajaale way xidhan tahay, wadadaas way furan tahay, xaggan unbaa xidhan oo gaad ku
Weliba qolada Absama ugu badan oo wakiilka ah.
Yes.
Oo ilaa iyo gudbiya dee dhinaca kale u gudbiya.
Marka
Xagee ku gudbayaan harag weerarow?
Wajaalay ka gudbaan kuwa xagga kale
Allay baday. Wajaale allay
waa dhageysa sarifkii wax walba waa aad xaggaase.
gaarsiiyeen.
Marka qoladani fajida inay faji in loo qasay ay u qaateen oy fahmeen, waxa ka daliila maalintii hore odayaashii Awaare yimid way la dagaalansanaayeen. Shalay haddana ciidagalaa yimid oo yidhi annaguna waanu khaldannahay oo Garxajis waxay doonayaan inay dhinac isu raacaan ay nabad qaataan, iyagoo isle Habar Awal baa faji idiin qastay.
Nimankaa waxaa laga raacay in adeer eeg dalkii oo nabaday qabsadeenoo waa lagu wareejiyey, Muuse saa ugu wareejiyey dastuurkii 1993-kii aanu aas-aasnay bay doonayeen inay taataabtaan oy ari ay Burco ariga ku soo cashuuraan.
Nimanku waxayna ogeyn inay dowlad yihiin bayna ogeynoo sidii mucaaradkiiba cidaha ku dagaalamaa nimanka.
Nimankaas ilbaa u baxaysa, nimankaa ilbaa u baxaysa.
Baasha ka run sheeg, annaguna war sheegaynaaye.
Inaan waan ka run sheegayaa dastuurka haddaa isku taataaban waayaan nimankaasi oo ariga Burco lagu cashuuri waay, waxay dhahdeen ariga eeg hortii xildhibaanada xumaay mucaaradka u badnaaba waxay u soo wada fadhiisteen, waxay idhahdeen dastuurkaa la furayaa ariga Burco lagu cashuura.
Mida kale Khasnadii dowladduna way badan tahay oo lacag nimada meesha loo tegay.
47 milyan baa looga dhiibay. Wallahi waa waxaanay kusii yar nool yihiin be, haddaana maalinta wax loo dhiibin may noolaadaan be, dhegayso.
Ma khasnadii?
Haa, 47 milyan baa looga dhiibay.
Xasan Sheekh Lacag soo siiyey ninka Xasan Sheekh bay isku fiican yihiin.
May.
Xirsi baa u tegey oo soo qaaday
Muusena 47 buu dhiibay, 47 wallahi.
Jabuuti ka soo qaaday.
Lacag kale uu soo qaaday, lacag kale uu soo
Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle.
Xirsi lacag kale
Xasan baa soo mariyay xagga lacagta.
Xirsi lacag
Waa intan Xirsi doonay dee.
Halkaan idin yara tafsiiro eeg. Madaxdu marka ay deegaan waddan kala tagaan, Suuriya la siiyaa. Suuriyada maraa waa taqaanaa. Innagu Soomaalida markaynu nahay, tusaale ahaan Lion oo kale aan gurigiisa tegey, dabeetana airportku iga soo qaaday, Suuriyuu soo siinaya. Waa dhaqan aynu leenahay. Siyaasaddana waa saas oo kale, madaxdu markay meel tagaan waxbaa lasoo siiyaa.
Ah, waa sax, exactly.
Waa Suuriya la yidhahdaa, laakiin administration iyo maamul laguma wadi karo.
Eeg, marka arag weerow,
Wax weeye waxoogaa yarada lagu soo siiyey.
May, waa sax inaadeer harag weerarow adaa ku haystee, laakiin anigu hal adduun baa jirta waxaan diiday.
Harag weerarow, waxaan ku soconayaa.
Jabuuti waxay ka weyn Suuriyo.
Aan yar Aan yar dhameeyay.
Suuriyo waxay ka weyn Jabuuti.
Markaa 2 minute baynu qaadanaynaa si aynu u qaybsano. Marka eeg, lacagta yar ee ama Jabuuti ha lasoo mariyo ama Gadar ha lasoo mariyo ama Xasan Sheekh Maxamuud ha lasoo mariyo, dowlad laguma wadi karo, waayo Habar Awal taxpayerska ahaayeen, iyagaa majorta ilihii dhaqaala iyagaa fadhiya, cashuurtii bay diideen.
Oo run ah.
Maxaa inaa nimanka baad sii yarsiistaan wax waagii hore lacagta idinka sameeyey moogtahay.
Mar haddii cashuurtii lagu diiday.
Kaalay, cashuurtii ma run miyaa diideen?
Horta inta horta lacagta laanta nin Habara wala sameeyey oo kaash iska bixiyey samaynteedu.
Bendheere.
Ibraahim Dheere.
Iminka shakhsiyan soo anuu idinla hadli maayo.
Lacagtiina ma yeelateen.
Lacagta dee ninkaasa sameeyey.
Aad tusaale baad siinaya, wallaahi inaana been idiin sheegayn.
Lacagtii way kiciyeen, sixir barar, lacag valuega bedeliisa baa isla soo geliyay oo black money oo magaaladii lacagta ku kacday.
May.
Ninkan kama soo baxaya madaxtooyada, ma hadlaya xataa niyo.
Qosliye wallahi.
Eeg, haddeer anigu soo idinla hadli maayo.
Shabeel baa yaabay.
Goorta u dambeys, goortii nuugu dambeysay in cashuur guryahayga laga qaado Hargeysa ayay ku yaallaan, wallahi garan maayo. Xitaa biyaha ma bixinay, laydhka keliya la bixiya, ma bixinaba.
I dhagayso hadda kula hadla.
Niyo is casilay.
Halkaa dowlad la'aan, dowladdii halkaasay ku jabtay.
I dhagayso, waxaan inaad ninkaan inankaa Garxajis baan la hadlayaa. Haddaad dastuurkii ka tanaasishaan, eeg, iyo xildhibaanadii xumaaya mucaaradka u badnaayee soo fadhiisanaysaan lahayd dastuurka hala bedelo, ariga ha lagu cashuuro Burco, waxaa ka tanaasila haddaad doonaysaan dayna inaad waxa dhaqaaqaano subeera wallahi kala.
Inaadeer.
Xuduudda way xidhan tahay, maxaa adhiga cashuur lagu cashuuraa?
Qodobkaa haddaan ka tanaasulno, inaadeer, mana lala shaqaynayaa? Shaqo fiican ma dhex maraysaa oo sheera?
Wixii Cigaal dhigay aynu ku shaqayno, aabbaheenni weynaa ee waddanka ee maca Soomaaliya, dee dadka Soomaalina iyo Itoobiya.
Mid baa kaa rabaa, waa adiga maskaxdii ahaa haddaan la yaabanahay. Madaxweynaha Jabuuti, wasiirka maaliyadda Jabuuti baa uu qoraal uu soo qoray oo la yaabay dad baa hadda Somaliland laga doortay ka dhex maaliyadda mataqaan waxyaabaha ay tahay mood.
Qaar annagaabaa soo qoraya waxa.
Madaxtooyada kuu fadhiya dee, madaxtooyada, wasiirka madaxtooyada waayo mana habar kuu fadhiya.
Islaantii mucjisada ahayd baa.
May, wasiirka madaxtooyada ee Jabuuti waayo.
Waka ka maaliyadda waayo, eeg, ka wasiirka bank in waayo in ninka haysta in muxuu ahaa in maxaa yeelay in bangiyada.
Ka bangiga haysta, ka wax kuwa haysta, maxaa ku dhahday, dekada haysta Jabuuti, baanka dhexe, wasiirka madaxtooyada, taliyaha ciidanka bileyska, baarlamaanka ku-xigeenkiisa yaa kuu fadhiya? Saad iska odhanaysa wasiir baa hadlay, annagaa kuu soo qorayno kule.
Intaasoo dhan waxbay ka
Haddaba inaadeer arag arag.
Arag weerar iyo nimankaas isku si un bay wax u qasahayaan, waan ogahay.
Arag arag, dhegaysa inaadeer, waxaan rabaa hadda xal bayn rabnaa. Somalilandarnimayna deeqda, ummadana ayn midayno oo Somalilandarnimada aynu wadna. Maxaa xala? Annaguna aan ka tanaasulna, ininkuna aan ka tanaasulaysaan haddii maskaxda fiican aan ku fikirno.
Waraaye.
Dastuurka ina Cigaal
Waxyaalaha ugu daran waxaa ka mid ah
in lagu cashuuro aad doonaysaa dekadayada loo diido ariga wixii aynu
War may, nimankani exit bay raadinaya. Exitkaanaa kuu sheegaya. Waxaa idiin dana haddaad doonaysa administration inuu sii noolaado, dastuurka waa furaysaan horta. Qaabka aad u furaysaan baan idiin sheegaya, maaha idinku saa doonayseen, sida saxdaa baan idiin sheegaya. Waad furaysaan, odayga Cira labada aqal buu isugu yeedhayaa, dabeetana waxaa odhanaysaan Somaliland waxaa noo bedelay federaal.
Waraa waxyaalaha wadaadkan ku hafta waxaa ka mid ah wuxuu moodaa Habara war inay jagooyin rabto, markaasuu 20 ku magacaabo, 15 buu ka dhigay.
Walay naga tag, walay naga
Xaaladdu way kasii dari.
Waaryaa harag weerar.
Aad iyo exitkaan kuu sheego.
Hal mid baan kaa rabaa, federaal baa u bedelaysa.
Ka Habar Jeclay iyo ka Garxajis, ka Awal Arab Ayuub intay raacayaan waalkooda ka Samaroon, dabeetana Jamhuuriyadda
Gadabuursi, Ciisiye Gadabuursi.
Adalin baa yar.
Federaalka ee Somaliland baynu ka dhiganayna.
Inaadeer wax
Wadada baa ku noolaan kartaa, ma jirto exit kale. Waxa intaa ku dheer mawgii waanaad soo seexday weeye si Etoobiya albaabkii nagu furnaado.
Labadan anu doonaya waxa weeyaan MOU-gii iyo ariga iyaga Burco iyo dekada Berbera markuu ka baxayo amba Lowya ka baxayo.
War arigan waaba ku
Warinta Laascaanood maqan tahay, arigaaga cidi taaban mayso.
Waa balukaadi.
Ku daalinow.
Waa balukaadi. Anigu statekeyga ugu qanisan buu noqonayaa. Waxaan doonayaa neefka marka iyagu soo cashuura anaan 10 jeer sii cashuuro.
Handaleeya haysata nimanka.
Inaan sii cashuuraa doonaya dekeda markaan ka dhoofinayo waa inaan debel ka dhiga wey, ila cirka marin maayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Ma fahamtay sooma? Qaadkaan doonaya inaan ku qaaliyeeyo ilaanun bay soo maraa sooma, qaadka waa inaan ku qaaliyeeyo.
Iyo baradhada.
Waddo malaha. Iyagoo iska qaylaya qaadka loo keena anuu isoo maraa.
Iyo baradhada.
Waa inaan mijinta qaadka Ciidagala waa inaan u waayo iyo Garxajis statekiisa waa in qaadku qaali ku noqday.
Horta Qaadkii iyo dekadiiba haddaad haysato iyo airport, waxaadan canshuurinba dalka ma soo gelayo.
Marka iyagu maxay haysanayaan?
Horta heede.
Maamul goboleed markaad noqoto waxaad adigu canshuurtan baa soo geli.
Boqortooyada Sacuudiga dhiso. Iyo Cumaan oo kale.
Dhegeyso, wari dhegeyso inaadeer harag weeraro.
Meel kalena waan u socdaa, waxaan u socdaa inaan idhaahdo markaad adigu inoo samaysatan inaan ku idhaahdo maamulka Garxajis Central Bank imise kusoo shubay, dowladda dhexe ku shaqaysa 1 milyan sooma, 1 milyan baan bixinaya, $1 dambe heli maysid.
Dadkan hadda dad waraha aragweer waxaan ku weydiiyey.
Arrin fiican weeyaan. Anigu waxaan rabay hadda
Su'aashaan ku weydiinaya aragweer waxay tahay.
Arrintan hadda qaadka aad qaaliyanaysaan hal mid kaa dhahayaa. Arrinta kastamka ee soo maraya halkaas waxaan rabay inaan bedelo kastamkii xagga ina guuxa ilaa dhinaca arabka aan ka dhigo. Adigan iga shaasheeye baashiiba aad
Soo gallamay baashi.
Shabaab baa ka dhigtayba meeshiiba, adigan badhaasuqiyeyba meeshii mowta hadda kastam halkaa waa iga sii
Midda kale
Aan magaca
ay dhegaysataa dhameeye.
Reer
Shaxdaa waa iga hordegtay, laakiin anigu shax aan kula qaadanayaa jirto. Taa kastamkii kaa qaadan maayo, waa kugu kastamkaasaa doontay igu cashuur, laakiin Hargeysa federaal baan ka dhigaya. Dadku kala diimana maaha, dadku kala ideolojiyadna maahee, ee federaalnimada iga daa oo wax kale ii sheeg.
Waraha aragweer baa su'aal weydiinaya, dhegeyso. Aragweer waxay tahay niyo
Dallaayo waan kuu dhiibayahay. Eeg, eeg, federaalka ma ogola moogta iimaanku leeyahay, waayo waa Garxajis, meel allaale meeluu joogaa ma jirto, cashuur bixiye maaha.
Warhaade federaalka iyo canshuurta iyo sug war canshuurta iyo federaalkaasi waa meel shishe eh. Xukuumaddii cusbay dadkii taageersanaa ee Sug, sug.
War nimankan Ugaadeniya ku nool yihiin Ugaadeniya.
Nimankii Sug sug, nimankii mucaaradka ahaa ee xukuumaddii hore taageersanaa ruux walba islahaa sida boqortooyada lagu soo dhaweynaya ayaa maalin walba mid kolka airportka yimaada la xidhaya oo weli aan hataa oo mood oo iyagoo moodaya inay waddanka qabsadeenba ugu yimid xukunkii hore oo la xidhayaa oo inaa waan qoray. Hadda maanta iyadoo kabalaa baa loo masaafuriyey xagga Itoobiya.
Hadduu mustaafir waay miyuu sii joogayaa meesha?
Waa la masaafuriyey. Kii qabal Suudaani waxaa lagu soo garaacay meel xaafad intuu tegey baa lasoo garaacay.
May aan quraan jantay tu meel seexday walay naga timeen.
Gabadhe ninkaas horta Ninka horta meel walba lagu garaaco, ninkaan ba ku dhacday, ninka inuu ducaystu baahan yahay.
Quraanka qanqaniintay.
Ninka jin baa dilay.
Wallahi meel buu seexday gidaaro quraanjaa qaniintay walaalo.
Ninkaas waxa weeye.
Quraanjaa
Ninkaan waxa weeye jin baa eryanaya, waxa la yidhi jin baa ku jira baa la yidhi, waa ninkaa jin baa dilay. Hadduu Jigjiga joogo waa la dilayaa.
Horta Dhaqaaluhu ha dambeeye ee dadkan iyo shacabkii isaga taageersanaa, bal horta nabad inay waddan ku yimaadaan kolka horta in la ogolaada laga shaqeeyo.
Waa kuwane, waa kan hoos fadhiya, caqli male.
Diiwaan Alcadaala ba joogay.
Aniga buu talayga sugaya moogta soo exit isagoo meel uu ka baxo isagoo creative noqon maayo.
Naga reebane.
De may eeg, adu meed caqli keenaynin. Eeg, anu waxaan ku idhi Somaliland waa sidan.
Ee federaalnimahay soo hoos gelin ee iga daa.
Dee Federaalka maad noolaan karayn adigu, miyaad deegaan lahayn?
Waa deegaan baan leeyahay.
Dee intaada system ka dhig, maamul ka dhig. Waa kan Dhulbaantii dhulmahanta ma deked bay leeyihin?
Male.
Shidaal miyay leeyihin?
Maya.
Maamul ma sameeyin?
Ma laha maamul iyaguna.
Way leeyihiin, miyaanay Khaatumo lahayn?
Qaala meel la degata kama degaan miya reerkan?
Ayada macnaha waa ma fadhiga wax fadhiga maahe.
Dee maydh maydh iyo xiis maydh, dee maydh.
Oo ma idhi xiista way roon yihiin haddaa alistaan halkaas.
Ha ma ii kaadi, eeg.
Lacag bayna haysanin laakiin.
Ha, Dhulbahanta soo maamul may samaysan iyagoon deked lahayn, iyagoon shidaal lahayn, iyagoo oo aan xitaa custom malay.
Media xiisa jeclaan way sheeganaysaa. Wallahi shalay Qaramada Midoobay oo dhan baa isugu yimid, hay'adihii oo dhan baa isugu yimid Laascaanood.
Khaati baan ka istaagnaa. Ayaanu khaati ka
Haddana maamul bay sameeyeen, waayo diasporay leeyihin, qurba joogtoodaa dhistay. Garxajsow miyaana cilibada qurbaha idiin joogin horta?
War annagu
Ayeeyaa joogtay, ayeeyo maana qorin, kaasi maana qorin.
War dhulmee dhul dhul baa loo baahan yahay.
War dad reemiyaa nahay. War dhegeyso harag haragow.
Marka hore.
War harag.
Horta baalkii horta sheeko caadi aad inooga dhigteen gawdhe.
Iyo baab iyaa jooga baab.
War anigu waa inii ka jawaabaya halkaa boyt baa inii ka jawaabaya. Waxaan rabaa war heedha arrintan uu Jaynuhuna kusoo ururayo hubka Somaliland ee hubka ina
War Jaynaha iyo Xuutiyiinta baa annaga ka soo qaadanaya, ka soo qaado, maamul ma samaysan karaysa?
Haye, dhegeyso, hadda waxa maamul ma samaysan karee ee waxaan rabaa federaalnimada iga daa oo hadda adigu waxa aad rabto ay ka tabanayso aniga inaan
Dhulbahanta iyo Warsangeli waxaynu ku wada heshiin karnaa iyagoo iyaguna maamul leh.
Haya, waa
Arag weerarow.
Ya.
Arag weerarow, inaad arusay kaa noqotay niyo. War nimankani xaggay degan yihiin? Marka hore Habar Awal waxay leedahay Hargeysa ilaa iyo Berbera ilaa iyo meesha la dhoo Gabiley iyo Wajaale.
Niyo kolka mucaaradka soo kiilaha
Nimankan Habar nimankan Habar Jeclana Sanaag iyo
Baa laga hadlayaa war meesha
Sheekh, lama
Sanaag iyo Burco meesha dhul mee.
La sheego.
War Hargeysaana geela ku maali jire, ha sheeganine.
Hargeysa magacaas ayagii lahaa kolka mucaaradka hayn.
Laakiin
Ha u yara kaadi, caawiya hadlay, kusoo caawiya sida.
War niyo, horta waxa lagu yeeshaa maamulka siisa waa dhul. Ninka Warsangeli dhul buu sheeganaya, saddex degmo iyo weliba haahaabu sheeganaya gobolka Sanaaga. Ninka Habar Jeclana wuxuu sheeganayaa Ceer Caynaba oo gobolka Soola ilaa iyo min Burco iyo gobolkaasta iska dhan buu sheeganaya. Xaggan Sanaag buu sheeganaya ilaa iyo Xiis iyo Maydh. Marka ninka Habar Awal wuxuu sheeganayaa ilaa iyo Shiikh, weliba isagoo Burcadega oo haddana dee maadaama Habar Jeclo ku yara badan tahay, Habar Jecla bay isaga daa. Waxaa la yidhi sida majority-ga minority-ga xukuma, moogta. Ilaa iyo min Shiikh iyo ilaa iyo min Wajaalo oo laga gelayo Ethiopia buu ninka Habar Awal sheeganaya. Marka ninkan Garxijisow ama Ciidagalo ahow ama Habar Yoonis ahow ama cid kale ahow, in adeerow, hal degmaa lagu haya, halkaa degmana waxaa weeye oo gobolka Togdheer oo minority ka yahay. Marka xaguu maamul ku yeelanaya?
Caawiya ha dhameeyay, u yarkaadi ku soco.
Maamulka xaguu ku yeelanaya? Maamulka ila maamul state haddii laga dhigo, suu maamul ku yeelanaya? Inuu diidaa u sax ninkan.
Dee khaati baanu ka taagnayna, ka warran, waad iga ogaa khaati isagoo noocaasaan khaati ka istaagnay.
Doodii waa inaga duda ninkaasaa dood fiicanaan wada wadnay ninka harag weerarow. Laakiin bahashi doodii waa inaga duda, doodii fiican hadduu caqli iyo cilmiba lagu doodayo.
Inaad caawiyo khaati baan ka istaagnay ya.
De maxaad qaati uga istaagi weydeen? De ninaan meel haysan buu ahaa. Aakhirkuu dambeena waad ogeedo buur yar buu koraa. Aakhirkuu dambeena waad ogeed ninaan meel lahayn wey. Ninku markuu deegaan leeyahay, moogta, deegaankiisii buu ku jamhadeeyaay oo ku dagaalama. Anagu Buuhoodleanu ku dagaalaman iyadoo Somaliland oo dhan ee Isaaq, Ciise, Gudubiirsay, Dhulbahante, Warsangeli, wixii Somaliland taabacsanaay oo dhan oo ciidan ah, iyadoo Buuhoodle keliya noo bannaan tahay, aanu 50 kilomitir aanan soo gaadhayn Werwid baa wiilasha reer Caligari ku dagaalamayeenoo Buuhoodle aan salka dhigananay, ma garanaysaa? Marka muhiimiyaddu hadday nimankani dhul leeyihiin oo deegaan leeyihiin, buurta Gacan Libaax may koreen oo buurta kamay soo heeseene iyo aydaa iyo adigsile masaska lamay joogeen, dee deegaan ay leeyihiin bay ku jamhadayn lahaayeen. Marka niyo nimankani horta waa niman aan dhul lahayn, deegaan male. Haddii state state loo kala baxo, dowladda Soomaaliya xitaa timaado oo Soomaaliya la wada noqdo, oo nimankan Habar Awal baa dee markii hore Soomaaliya ka goysanaya, Soomaaliya aanu nahay dhahaan. Dee nimankan Garxajis maxay wax ku qaybsanayaan? Nimankan markiiba ilaa min Shiikh ilaa iyo min baashi bay soo xidhanayaan, xitaa Samaroontaas waa dad la degan.
Nimanku
Saddex gobol bay
sacan laga qabto geesaha weyn waa naga de inaad sacan geesaha weyn.
Dee waa Habar Awashe saca sacu waa idinka un Somalilaanta la sheegay waa idinka.
Gowdhe, dadku way fahmi waayeen.
Habar Jeclana waxay soo xidhanaysaa, Habar Jeclana waxay soo xidhanaysaa ilaa iyo min Sanaag iyo ilaa iyo min Tog Dheer bay soo xidhanaysaa maamula. Haddii Soomaaliyadii la aado hore wey soo garanaysa. Dhulbaantay Warsangelina dawaarta, Warsangelina ma jirtogaas iska raacayaan. Dhulbaantana intiisaas afartaa degmiya barhkiisaas iska haysta.
Waaye nimankani Dadkan ha heshiisiyaan, dastuurka nabadgelya iyo baarlamanka yare eeg mucaaradkaana ha joojiyaan yacyaacii lahaa.
Warsangeli isku darsan.
War distoorkii waa kuwan kuwa
Dee murusade weeye nimankan, murusade Soomaali ma heshiin karaan.
Twitterka caawiyow, Twitterkan madhow debate ka galay, sidan si lamidaba ayaa wax weeye loo xisaabtamay. Nimankii odayaasha waxaanu isla meel dhignay lacalla union dambe hadduu dhacayo, maadaama dhinacii Soomaaliya waa shan state weeye, waa xasuustaa baa filaya, shan state weeye. Iyo mid qarsoon, kaa qarsoon waad fahmaysaa maa filaya, waa Muqdisho, Banaadir. Waa kuwa samaystay, anigu waan iga samaystay.
Garxajis Waynu kala xukunnaa, waynu kala xukumanaa. Hadday state state noqoto, Garxajis wixii gobolka Saraaga hala raaciyo, Habar Jeclaa la raaciyo, ma garatay? Biciidahooda hadaa ku dhinac darsamaa waa tulkooda.
Waxba yaan la raacin.
Burco way la degan yihiin.
Waa inay Labada Muuse waa inay raacaan, Maakhir raacaan wey.
Maakhir haba raaca, Maakhir raac, Maakhir. Maakhir ha raaca labada
Wax yar ii dhiib, ilaahayow, wax yar ii dhiib, mid baan idiin sheegayaa.
Ku soco.
Ninkaa inaad
Midkaan.
Sheegaya horta wuxuu yahay, horta anigu nin reer laga bilaabo magaalada Burco galbeedkeeda Ciise Muuse ilaa iyo Boorama afkeeda aad tegaysa degan. Soomaalidu aada uma taqaano, xitaa reer Shasaaq iyo Hartiga waqooyi degan iyo Garxajiskan ay moodayaan iyo Habar Jecladan iyo reer Shasaaq ugu badan yihiin. Habar reer Shasaaqaan dhahaan marka la yidhahdo Habara walbaa ugu badan uguna dhul badan waa nimanka Burco afkeeda ka bilaabanaya ilaa Gabiil, ilaa gobolka Boorama oo Awdal Boorama ku tegaya oo xeebta raacsan oo Sayra halkaa ka gelaya. Dadku ma yaqaanaan. Anuu nin arti aanaan kala yaqaan oo kusoo koray, maabtiyaday baa ku jira, waan kusoo dhex koray.
Ruux laandheeraysana.
Waan aqaanaa, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, niman reer Sheekh Isxaaqa oo Habar Jecla ah iyo inagoo Hartiya oo Dhulbahante ama Wartageliya inaynan kala aqoon. Hargeysa markaad kusoo degto aad qurbaha ka tagto.
Dowladnimadaa nagu
Dhulkiina iska ilaaliya. Waxaa kaloo idiin sheegaya dhulkiina ilaashada.
Waa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti waan xiisaha khiyaarta qiimaha badan ee aanu hawada ka wada xidhiidhno. Halkaa igala socotaan waa idaacaddii Raadiyo Runsheeg, waa anigoo Arweera. Waxaad ilaahay goof walba iyo guri wala aad joogtaan ama goorsheegtu waqti wala idiin sheegayso. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aynu halkan ku wadaagi jirnay iyo falanqayntii dhextaalka inoo ahayd. Saacadii jarjarka waxaad dhegaysanayseen oo dhegihiina soo gaadhayay kaydka idaacadda Raadiyo Runsheeg taariikhda mahadhooyinkii maamulka maanta fadhiya, maalmihii duuritaankiisi iyo dumintii wixii la odhan jiray qaranka Somaliland. Yar iyo weyn, caydi iyo ciroole, qolqoljoog iyo qurbajoog waxay ku foognaayeen fidnada iyo kala firdhinta maamulkii Somaliland la odhan jiray. Sababta aynu kaydka idaacadda qayb ka mida usii daynayna waxa weeye in ummaddu ay markhaati ka noqoto dhacdooyinkii iyo wixii dhib ah ee ay geysteen. Se Ilaahay Qur-aan ku sheegay ee uu yidhi waxa weeye cid waliba waxay kasbanaysaa wixii ay gacmeeda ay ku fashay. Waxa weeye marka arrintu halkaasi ay taagan tahay, beeluhu waa kala horeeyaan, dadkuna waa kala deegaan, kala dan iyo kala siyaasad. Barnaamijkan wuxuu si toosa ugu socdaa cid walba oo loo sheegaya inay jirto wax Somaliland la yidhaahdo, cidda u sheegaysana ay tahay ciddii Somaliland kala dirtay ee dagaalka iyo duulimaadka kusoo qaatay. Aan aaminsanayn, laakiin maanta lagu yeeri karayo kursi muwaadin. Wuxuu si gaara u khuseeyaa beelweynta Subeer Awal gudaha iyo dibaddaba joogta, caydi iyo ciroole. Dadka aqalka iyo fillada ku jira waa dadkan duulimaadka cad iyo dagaalka la galay maamulkii ay hogaaminaya beelweynta Subeer Awal. Kaydka idaacaddu waa dheer yahay, habeenba qayb baynu soo qaadan doonaa. Yar iyo weyn waxaa laga midaysnaa kuduminta maamulkii uu hogaaminayey Muuse Biixi oo kasoo jeeda beesha Subeer Awal, mudaharaadka, jabhadaha, cayda, atowga, weerarka gaadmada ah, Deegaana kale waa orodka, abtirsima cusub samaysashada. Waxaan filayaa kaydka idaacadda in badan intii haddeer joogtay, inta gadaal ka daawanaysaaba, inay markhaati noor tahay halkii ay dhigeen wixii la odhan jiray dowladnimadii Somaliland. Halkaa markay taagan tahay, waxaynu u baahan nahay aqalkii weynaa mas baa galay, maamulkiina wuu dhintay, in beel waliba deegaankeeda iyo dadkeeda badbaadsato, khaasatan beeshii Subeerbo, oo aan isku soo dayin dadka cadhaysan ee aan dhaqan u lahayn doonitaanka iyo damaca siyaasiga iyo dhisitaanka wax dowlad la yidhaahdo, inay u istaagaan halkii iyagu ay taagnaayeen, inay ka jawaabaan kaydkoodii taariikhda ee halkan u yaallay, inay uga daraan oo ay ka waraabiyaan halka ay ceelka ka dareen, inay faraqa ugu guntaan fidnadii ay ka shaqaynayeen. Baa beesha Subeer waa looga baahayay. Ma garan karo beel kale oo maanta loola tegi karo wax la yidhahdo Somaliland. Cashuurdiid ha bixinina, mudaharaadka, jabadaha, xataa odayga meesha jooga ee balaanlafaha ah codkiisi waad maqlayseen. Raalli hada, codkiisii aad iyo aad baad maqlayseen siduu Caarro u difaacaya jabhaddii tii buurtana isagoo geystay inuu isagoo jabhada yimid. Waa beeshee beesha maanta ay xukumaysaa jabhadii, jabhadda xukumaysa deegaan iyo dad iyo ummad degalkeed iyo dadkeed. Waa beesha aqbalaysa beeshiisa waxaanu dulmiya iyo dagaala lala galay. Soo waajib diiniya maaha inay iyagu uga horreeyaan? Waxaan idin leeyahay, Subeer walow, waa inaad fadhiga ka kacdaan. Waxaad haysataan jaanis wanaagsan, waxaad haysataan fursad aan weligiin idin soo mari doonin marka laga hadlayo maamul Garxajis. Nagu soo daba fayla, garab istaaga ciidankiina madaniga, ku dagaalama afka, ku dagaalama dhaqaalaha iyo aqoonta, mideeya cududiinna iyo caqligiinna. Ballanteennu waa fashilinta maamulka beeshaas adhaysan iyo odayga tabcaankii hogaaminayo. Soo dhawaada dhammaantiin, waan xabeebsanahay waxoogaa barafkiiyo hawlihiisa weeye. Soo dhawaada dhammaantiin. Axmedow, waad joogtaa, soo dhawaada fadlan sira sharga dhammaantiin. Intiina kalena waxaan idinka codsanaya inaad shargaraysaan barnaamijka, shaashadan aad u garaacdaan. Soo dhowow, waa ku salaamaya Axmed.
Aad iyo aad waan kaa qaada aragwar, aad baad mahadsan tahay.
Ku soco kaydka idaacadda, kulli waad soo gaadhi baan filayaa, ku soco.
Si fiican. Waar warina seegani ma jiro. Sida loo yimid xukunkana waad arkaysaa. Hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Haddaba waxa weeye, mar haddaad aragtay wixii dhacay inuu yahay xilku muwaadin qaran baan ku noqonayaa xilka markaan tago, waxa weeye wax Somaliland ma jirto. Beelaynu nahay, reeraynu nahay. Runtaad u sheegtay dadkii la odhan jiray Somaliland inaanay jirin wax la yidhahdo reer beelo, wax loo yaqaano Somaliland oo dadku ay maanta midaysan yihiin. Reer keliya qalbigu ka raacay. Haddaba reerkaasi waayo ilaa aduu Garxajis sidaad haba sheegtay in maalinta aad xukunka qabatana aad Somaliland noqon doonto, dadkana sanka aad ka marmarin doonto, maalinta aad xilka ka degtana aad halkaa ka fadgudin doonto. Ama Xamar u shaqa tag, ama Nairobi u shaqa tag, ama Kililka Shanaad u shaqa tag, halkii uu galo mataqaanaa mashruucaagu ayaad gelaysaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Waayahay, haddaba waxaa la doonayaa beeshii iyadu ismacaashiisay ee rigliga ahayd ayaa la doonayaa sidii iyaduna ay sidii beeshaa kale iyadu ismacaashiisay ee isku dhigtay inay tii mulkiilaha Somaliland ee beelweynta Subeer Walla ay iyaduna u noqon lahayd mid flexible oo dhankii waraabow dhankii loo eryaba u dhaqaaqda. Maanta barna haddaba intay u dhaqaaq iyo sidii ay flexible beeshu u noqon lahayd, taasoo macnaheedu ay tahay Somaliland inaydan ku lahayn, laakiin ay tahay wax ka dhexeeya beelaha reer Somaliland.
At all. You can wear them all day without discomfort. Plus, they come with additional features.
Waay, mar hadday arrintan
The link is below
sug
because of how affordable they were. But the moment I received them, I
Muurgal.
Marka wax weeye, innaga waxa layna baray maanta oo macallin laynoogu yahay oo si fudud laynooga dadejiyey dadku inaanay dan ka lahayn wax loo yaqaano Somaliland.
Soo garamaysid? Taa haddaynu dib u raacno taariikhda Garxajiska ka hor, Habar Jeclaba way taagnay. Waa lacagtan qaata, waa dhulkiinnii ee ku shaqaysta. Maya, lacagtaas wayna baabiinaysaa Somaliland, wax la kalsooni kama qabno. Sidaa darteed ku khamaari mayno dhaqaalahayaga, kuna bakhtiyaana siimin mayno. 2010kiiba inala timid in miisaaniyadda qaranka laga bedelo. Haddii Somaliland beelihii deganaa ay sidaa inoogu sharxeen, Subeer Awal haddaynu nahay inaynaan qarankan nafta iska raacin. Aadan Cabdi Ciidlo oo gaadhi yaroo fitsa kasoo dhexgelaya mataqaanaa barnaamij, sababta wadnaha dilaacaysa maxay tahay? Isagu maxay tahay ugu balan baray? Waa waryaheenna wey lugeynaya ee aan idaacad haysan, waa siyaasigeenna iska socda, waa ganacsadaheenna aan dhanale inuu socdo aan gelayn. War wax allaaliya waxaad ku helayso Somaliland oo kaaga khasaaraya adiga ma jiraan. Dadku waa beelo, laakiin beelihii sideen ula noolaanaya? Su-aasha aad doonaysa jawaabteedu waa taa weeyaan. Flexible noqo, siday beeluhu u socdaan adiguna u soco, waxba kaa khasaari maayaan. Beed maaha Somaliland jabaysa, Subeer Walow, beed maaha Somaliland jabaysa oo madaxaaga saaran oo dhacayse. Inaad yarow istaji, waxba kuma qabtid, waa lagaaga dheef badan yihi. Haddaad wax ku hayso, maxaad axsaabta qaranka maxaad u iman weyd? Maxaad cod ugu soo bixi weydad xisbi u yeelan weyd? Mee majoritygaagii? Mee dhaqaalahaagii? Mee beelnimadaadii? Dadka kale way ismuujiyeen, adigu kumee? Haddaad intaasoo tusaale ah aanad dadkaaga ku qancin karin oonad odhan karin dhaqaale ahaanna halkaasaan taaganaho aniga dhaqaalahaygii xisbi idinku sameeyey idinku soo saaray, haddaanad odhan karin waxaasaan idinku sameeyey oo beeshaada wax anfacaya aanad maanta aad ka farmaran tahay waxa loo yaqaano institutionska, xildhibaan ma lihid, golo deegaan ma lihid, maayir ma lihid, war maxaa ku haya? Waxaan haddaba adigu haye kaa jabaya waa maxay? Waxaan Cabdiraxmaan Solteeko oo 10 sano fadhiyey oo aan mataqaanaa kilomitir dhisi kari waayey uu maanta u ooyaya ka khasaaraya maxay tahay? Waa qayrkaa weydi kaa intuu cashuurtaadii kaa qaatay, reerkoodii ka dhistay, adigana maxkamad ku soo saaray, maatadaadii maxkamad saaraya. Doqonnimada inta leeg Subeer oo haddaba uu ku fogan yar iyo weyn, haddaynu qof qof u sheegno ka dhammaan mayno. Su-aashu maxay? Sidaynu uga baxnaa? Waxaynu uga baxaynaa xanuunkii kugu dhacay ee loo jeeday Somaliland ayaa Ilaahay kaga farjay oo lagu yidhi warniyo xilkan qaadi kari maysida, iska dhig mas-uuliyadda intan leg. Waa lagaa dhigay, adigu waa diiday inaad dhigtay, waa lagaa dhigay. Danaaga ku foof ha deegaankaaga, beertaada, kastamkaaga, maxaan ku dhahdaa, cashuurtaada, nidaamkaaga, wadadaada, dee waxaaga adigu samayso. Bal wixii kaa maqan dowraha lagugu raadiyey, beesha caalamka ha lagula hadlee, oon beesha caalamka waraaqa u qoranne wixii naga dhimane, bal adigu naftaada ku foof niyo. Allah isanay ku qurux bantay, see ku qurux bantay? Maxaad ku haysaa meesha? Shaqaale ma lihid, waxba ma lihid, maxaad haysaa waaye? Baleekada waxaa la yidhi war sacabooleydan ciidan baynu u samaysanay, waar sacabooleydan golihii baarlamankaynu ka qabsannay, waar sacabooleydan xukuumaddii baynu ka qabsannay, shan wasiir naga siiya, weli intii wasiir bay leeyahay. Isani ma aha si formal bini aadamku ku noolaado, sidani ma aha. Maxaa kaa khaldan? Waxaa loo yaqaano Somaliland baa adiga wax kaa khaladay. Haddaba nin walba beeshiisii ha ku laabto, deegaankiisii ha ku noqdo, dadku adiga ha kuu baahdaan. Saasaa karaamadaadii cisigaaga adiga uu ku soo noqonaya. Ku soo noqon maayo inaad adigu dadka aad dusha ku qaadato sidato ummadda, bulshadaadiina adiga ay ku dhex baaba'do dhulkaagii oo daryeeli kari weydo, nin la xidhay, nin la haysto, nin la bahdilayo. Bal waxa kugu socda daawo. Waxaan doonaya inaynu halkan ka cilaamino laba arrimood. Kow, faraysiga ugu horreya waxaan doonaya ku barbarsano ciidankeena madaniga. Arrinta labaad ee doonaya inaynu wax ka qabanaa waxa weeye ninkaa maayarku xidhay ee reerkiisii laga cadilay ee maalinkaa maanta dhan alaaliya dhan u jahaysan yahay aanay jirin. Kow, looyar baynu qaban, masaariifta reer bay nagu soo baxsatay, faraysiga geli doonaa, sidiisaynu geli doonaa idaacadda qaybaheeda dambe. Markaan leeyahay warniyo horta marka hore kirba ka ummad ahaan, ka shucuub ahaan, siday bini aadanka Ilaahay u socdo, sawira walow dee u soco, dantaada ku dhaqaaq. Aqal baan leeyahay, dee aqalka haddaad leedahay adaa shaqayso dhistay, garxajis ha dhistay dee isagu. Gaari baan dee gaariga nin walba ha iibsado. Habar jeclootaa daaraha ka dhaadheer leh, waxba dalka kuma haysaan, waxaad xeerisaan ma jiro. Su-aashu waxa weyn haddaba, Dadku maxay kaaga xoolo bateen? Maxay kaaga caqli bateen? Maxaa adiga 50 milyan oo Soomaaliya lagugu soo jeeyay wada tahay? Maxaa cadaawad lagugu abuuray? Waxaasoo dhan waxaad u baahan tahay si deeply inaad pointska qodob by qodob aad u kala qaado. Ku socda hadalka, waan idiin sideynaya. Asalaamu calaykum.
Waar, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaam Axmedow yaara weerarba tanaan degay tanaan door tanan yaa ninkii jiray tanaan degay tanaan door badi tanina ii doono deniyo xadiiska akhrida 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 xadiiska miyaan la qaadanaynin baniyow.
Dadka meeshaa ku dhimanaya, saraakiisha ku dhimanaya Ceerigaabo waa innaga. Bal maxaa u dhimanayaan? Meel dahab laysku dilayo oo waxba layskula hadhin, dagaalka dahabkuna ma dhammaado. Soomaad garan? Ano aniga taasaa dhib iga haysata. Gooja Caddi labaad baa dilaacaysa. Wallahi maanta waxaa la yidhi 10,000 oo daarooda, 2,000 oo daarooda sidii Gooja Caddaa lagu soo deeyey, lagu soo deynayaa bay yidhahdeen Ceerigaabo oo hubkoodii intaasoo tignika ah. Soomaad garan? Ano inamadeenan meeshaan kala soo baxna Axmedow, inamadeenan ila innagay naga dhimanayaan. Gooja Caddaa wixii ka dhacay aan ogin. Soomaad garan? Aniga ilma adeerayaal dee sidan si maaha oo inaan ka soo koban xataa dhimashadii saraakiishii intii wixii nagaga dhintay iyo tiro in dadki wixii ciidana intaa leeka. Wallaahi dagaal weyn baa soo socda. Maanta youtuberadu may sheeginba, waan daawaday, waa la dul joogaa inaad Ceerigaabo meeshaan wax difaacaya ma arkayna. Habar walbaa meesha lagu laynaya, inaad waxaa ku dhimanaya waa Habar Awal.
Hawl maxaa geeyey? Hawl maxaa geeyey? Gurigeediiba, gurigeediiba, cawskeediiba, deegaankeediiba.
Dee meesha Mayde maaha inaade, maaha degaankeedii. Meeshan dagaalkan meeshan wax difaacayo kalena ma joogaan. Bal maxaa dhigay iyaga?
Oo waxa
Ma iskaga soo dareeraan niyo? Wallaahi billaahi.
Ninka Habara wale halkaa ku dhimanaya waa
laba kun baa lagu soo daynaya, kun markay dhintaan sidii Gooja Cadde laba kun baa lagu soo daynaya, kun
halkaa dhintaa.
iyo waa wax dhigaya.
Waar bal yara kaadi. Waar Habar War iyo difaacaysa meelay dalka difaacay?
War ma ku turaa?
Ee ma Habar War baad u baahan tahay mise Somaliland?
Muurka gar, muurka gar, muurka uma baahna adiga.
Ah, Somaliland loo baahnaa.
Waana Somaliland baana gal marka niyo. Ku soco.
Kana soo galay. Waxaan ku idhi waxaa halkaa ku dhimanaya inaad dee waad arkaysaa birth rate-kii.
Ah.
Midda kale, birth rate-kii waad arkaysaa maanta dhaqaale xuma iska jirta. Inankaa 20 jirka ama 30 jirka halkaa inaga dhintay dee intaynu helaynaa? Birth rate-ku yaraaday. Maxaa yeelay Gooja Cadintii naga dhimatay waad ogeyd oo intaa waynu ka samirnayba inaynu sooba hadal qaadnama. Haddana tii tu ka daran baa maanta ina dul taagan oo waa laysa soo urursaday niyo, lama kala harin wallah. Warsangeluhusa soo urursaday ilaa waxaa soo baxay saa. Maxaa yeelay nimankii xilka hayn jiray Siyaad Barre ka dhashay waa intaasoo gaadiida soo diyaarsaday. Soomaad garan? Raniyow meeshan waxaan ku dhimanaya waa dhiigaygii. No nimankan aynu waxu sheegna niyow, nimanka yaryar halkaa ku go'aya, war inaar kama soo kabsanayno niyo. Tii Gooja Cadda inaan ka soo kabsan. War ilma adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, dagaal aan waxba idinka gelin oo maxaa yeelay hoosta dhinacna laleey waanu kala soo heshiinay. War ilma adeerayaalo, ha ku dhimanina nimanka halkaa joogo. War ilma adeerayaalo, intay goorigoorta ka tashada. War ilma adeerayaalo, wallaahi waan idiin digaya. Wallaahi 2,000, 2,000, 1,000 baa marka hore lasoo daynaya. Ciidanka meesha joogaa kunba ma gaadhaa. 1,000 waxaa lasoo daynaya tignika iyo ciidana oo soomaad garan. Markay kuwaas haddana kuwo intaa in leeg baa lasoo daynaya. Bal waayo bacdhigay waa Gooja Cadde labaadii. Xerigaaba ayay noqonaysa Gooja Cadde labaad. Waxaa ku dhimanayaana waa adiga. Soomaad garan? War ilma adeerayaalo, ciidanka halka wallaahi inaan idinka cabsiinaynin. Ilma adeero kama soo kabanayno.
Cid ma garanaysaa?
Ilma adeerayaalo.
Cid ma ka garanaysaa? Waa cid ma ka garanaysaa?
Wallaahi baan ka garanay kuwan yaryara imika. Maanta maana youtuberada arko iyo saa nimankii walbahantii u joogaysanayeen dee saas kusoo dhigeen tabtii Gooja Cadde maalmi Dagaalku bilaabay.
Way mawduuca wixii aad ka bixinaysa ee mataqaanaa digniina ka bixi, deedna ka soco. Ninkii halkaa inageena maqli waaye ee ku dhintaa waa ehlunaar. Ninkii ehelkiisa waa ehlunaar.
Ehlunaar.
Ninkii reerkooda asay u keena waa ehlunaar. Meesha wax ka guri kuma lihid oo balood kuma lihid oo gaari kuma lihid, maxaa kaa galay? Kaa iskale soo garamaysa. Marka nin isweer awal waxa la doonaya inuu deegaankiisa uu ku soo laabto isagoo miir qabo, caafimaad qaba, waanay ahayn aday ku taallaa ka soco.
Wallahi war inagu waynu dignay imika waxaasuu ku dhimanaya waa dhiiggeen, inagu waynu sii dignay, mana kuwa kusoo duulay inagu ma taageersanin oo ma lihintee laay odhan mayn soomaad gar, laakiin waa tabtii gooja caddee adeere. Ninkii wax fahmayow, ninkii wax fahmayow, way bilaamaysa maalmaha dhow, way qarxaysaa niyo magaaladaas, wallaahi way qarxaysaa. Waxaan isku dilayaana in armaa runta xaqiiqda markaynu u tagno, waxaan isku dilaya waa dahabka buuraha, inaa runta dahabka buuraha dagaalka dahabkuna ma dhamaado. Ilaahay baa run jecel, ma dhamaado inaad
Way soo dhiga daba, soo dhiga daba. Waynu qaybsanayna dooda. Markaa mar haddii adigu digniin baad fariin baad dirtay, laa shukri cala alwaajib, si wanaagsan baad yeeshay. Waa tahay. Haddaba waxaan doonaya inaan ogaano war horta ninkaa hakadow maxaad ahayd adigu? Ka bax muurka.
Ha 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 ha, waan idin maqlayaa inaad
War waa ka soo
waan maqlayaa, may maqashaan? Yaa arag weer caawa mi seexday talow?
Warabe waad buuxaysaa.
Waa meel meel u marayaa dee.
Saaxiib ha.
Sig bal adu dee ukaad adigu ha ku daa ninka.
Ha ka dhicin, ha ka dhicin.
Ha ka dhicin, bal adu soco, sii daa.
Waa idin salaamaya marka hore.
Waanu kaa qaadnay, maxaday isu kaa sheeg.
Doodan haysaan habar walo keliya mise waa Somaliland? Su-aashaas umaan doonaya iga jawaabto.
May, adigu haddaad noo sheegto reerkaaga waanu kula wadaagi wixii kaaga aadan adiga, laakiin
Dee waxaan ahay nin reer Hargeysa oo reer Sheekh Isxaaqa oo Somaliland.
Dhaqsaaq garan mayne, waxaad qoladaada noo sheeg.
Waxaan ahay nin ciidagalaha.
Idgalaa maxaad doonaysaa markaad u sheegto adigu soo
Subeer wuxuu sheegayaa dee dalka inay wada difaacano.
Dalkii ayadaa anala fado, ka bax meesha.
Miyaad kaga baxaa?
War ka bax aduniyo.
Marka habar
Ka soco, waar ku soco ninkaa la yidhahdo baalkii ha ku daalino.
Ya
Wax dooda u furan ma jirto nin mooyaane, wax kale wax kaloo.
May, halkan aan hadalka ka yar dabageynaya waxaan leeyahay, war adeero, dee inaar dalkii adaan kugu wareejiye, adaa hayee awal markan haye lamaad wadwadine, dee la jahaad waa kan dalkii inaade meeg maxaa marka aniga imakana dee ma lacag baa laygu leeyahay, imakana waa siiyey talabadaraadla ciyaarigaaba waxa gelaya waxa kala inaga waxbay nagama saraniyo wax alla waxa soo geliya maadigu ciidanka wixii reerkeenaad kala hadashay oo tiraa uga yeedha mooyaane, waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya toona dan iyo muraad innagu eeg inama qusayso, innaga danaheennayna qusayso, ma garata? Waxa kaloo hubkeenna inaan la shaacinin eeg absigu looma shaacino, waa intaa waxyaabo badan bay noogu badbaadaya in la shaaciyo hubka moogta, inaan la shaacinin eeg waxaynu hayniyo waxa kale eeg ma fahansan marka taasina eeg.
Inagu waxaan nahay ciidan Ilaahay cadadkiisa ogeyn, ciidan Ilaah tiradiisa aan cidna ogeyn iyo deegaankiisa.
Aanay ogeyn, yes, reerihii kale waatan idhi soo xareeye shaaciyeye TikToka duubay magaranaysa. Marka aduleer wuxuu ku wanaagsan yahay inaad waanu shaacinin waxyaabo badanna inaynu shaacino aanu ma ogoliba. Oo dee tii siyaasaddii qaboobay in lagu shaqeeyana aanu aad u jecelayo, wixii faanana inaad haysato, wixii huliginana inaad hoos u dhigato, iyadoo cid kastaa u aragtaba inaanad waxba haysan be. Ninka aan wax wixiisa dabadda soo dhigin unba adduunyada shaqeeya wallaahi ya kowdhi, waayo dee marka lagu farageliyo dee dabkunbaa la cabi, laakiin eeg doqon magaratidaasaa la iska haadaayo, dadkaagana hoostaasubaa laga wataayo, waa la isguwaabiya, waxna gruubkaa laga wada hadla, waxna aragti baa la isku helay, waxyaaba qaar halkana laga sheegaya, ma garata? Marka shaacinta badan waa inaga ilaalinaysaa totally totally, ma garata? Ayaan waan intaas way dardaaran, waanan socdaa saaxiibe, ku socda dee.
Way oo ninkan la yidhahdo Hawd miya? Ninka maxaa Hawd?
Ha, niyo maniga dila hadlaysaa.
Ha, ku soco.
Ya topic iga daba geeta, muxuu ahaa topicu? Haddaan soo qabsan weya.
Bes soo qabsa haddaba, hoos noo yar fadhiisa aduu mar haddaad la socon kaa daba geen kari mayne. Dhegeyso hoos.
Suberidina waan salaamaya adigaad.
Waan kaa qadan yaa soo dhow.
Ayana.
Waay, warin soo qabsada dhammaantiin. Mawduucaynu rogrogayno inaga waad garateen. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye cajaladdaa socotay saacadda iyo barhka waxay ka hadlaysaa waa maxay? Waa reer yar iyo weyn baxmaan ku midoobay, deetna ku tegay xukun sidaa. Soo garamaysa? Maanta adigu haddaba sidoodii si la mid ah inaad xukunka adiguna ugu tagtaan doonaya waa maxay? Kow, marka koowaad waa isku duubnaataa, marka labaadna waa inaad ka tanaasushaa wixii loo yaqaanay Somaliland oo aad beelaha iyo dadka aad ula sinaataa. Beelaha Somaliland ula sina waayo kama xigtid. Hadday dheef noqotana iyaga kaaga dheef badan. Nidaam federaala innaga inoo wanaagsan oo reer walba uu halkiisa tago, taasoo cashuurtiisa uu bixiyo, si isleeg loo bixiyo, deedna si isleegna hawsha loo wato. Somaliland waxa la idhaha oo la wada leeyahay ee saxda iyo waa taa weeyaan. Somaliland laysku dul socdo oo laysku dul boobayaana waa sida nimanka ay u taal wey.
Oo federaal Switzerland oo yari waa federaal, ka waran?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Switzerland oo yar waa federaal. Muxuu ahaa waddankan kale Austria waa federaal, soomaad garan? Maxaa inaga federaal inoo diiday? Soomaaliya waa federaal, waynu ka leenahay, waynu ka go'nay. Innaga maxaa inoo diiday? Maxaa dadkan dad isku daba noolaysiiyey ee maxaa yeelay marna lagu leeyahay halkaa in yaroo qurbaa jooga intuu soo fadhiisto uu leeyahay cashuurta Habar Awal waa in lala yeeshaa magaaladeeda, Habar Awal waa inta ka lala yeeshaa iyo Berbera. Siduu kuu yidhaahdaa waad federaal noqotidba, federaal maad noqotid adiga. Maxaa Somaliland federaal dhul weyn baaba haysataa, maxaa u diideen? Maxaa u diideen? Waa su-aal. Waynu hurudnayniyo iminkaynu toosan.
Aduu ma jawaan sonkor
Innagaana tan hal abuurnay, innagaa tan hal abuurnay.
Aduu ma jawaan sonkoroo daatay baa tahay? Waa maxay waxaan jinaca waxaa kugu soo ururiyay adiga haddaad tahay suweero?
Wallaahi billaah, oo weliba maxaa yeelay kabahaagun baa la eegaya, al kabuu baalashaystay, al shaarkana u xidhay, al maad arkin wuu xaragoonay, al uu qadeeyaa. War soomaad garan? Macajashi oo dhanba soo tan kugu xeran maaha. Markaana inaad u banayso soo maaha oo halkaa gooni isku taagto oo tiraa adeer may sidan ma shaqaynayso, sidaasaan ahaayo anaa keliya xaragoonaya, waxaan isku darsan karana waa macno kale, soomaad garan? Aniga macajaa lagu xirnaan mayso. Yaa waa caqli taas, xataa waa lagu garaabay, waa wallahi ninkaas waa fariid oo laakiin ninka xoolihiisa la cuno doqon baa loo yaqaanaa, soomaad arag? Ma dagaalamaa loo yaqaanaa, maxaa sacabooley baa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa faruu baruya ku haysta. Hadda waa ninkaa xoolihiisii iyo maxaa hantidiisii lagu nooliyey, soomaad garan? Ayaaba sagaal dacaydo loo bixinaya ina Cigaalo Somaliland aasi maxaa lagu yidhi? Bacabaca madoobe weeya, baabacadu time ku leeyahay baa la yidhi. Hadda waa ninkii Somaliland aasaasay, kuwii uu ka ilaalinayey ee maxaa diidanaa xabadda kala hor yimid baa magacaa u bixiyey. Ciidankiisii maxay yidhahdeen? Maryaalool bay yidhahdeen. Marka ma dadkaasaynu wax wada yeelanaa? Ma dadkaasaynu markaa wax wada yeelanaynaa aniyo oo aynu isku dadnay?
Ogaadi.
Isku dadbade.
Dooda aan yar qaabayno dooda yaynay naga noqon mataqaanaa inay yaanay naga noqon hibasho, yaanay naga noqon baroor, yaanay naga noqon walaac, laakiin waxaynu u baahan nahay doodeenna si aynu u dhisno inay noqoto mid aynu doonayno ajandayaal cadcad oo ay qodobaysan oo beesheennu ay okay. Haddaba haddaad aragtay adigu inay xaaladdu sidaa u dhacday, wixii Somaliland la odhan jiray in adiga lagu dagay ood ku dagantay ood ku dayacantay ood ku baabaaday oo lagu samcadilay oo mataqaanaa naanays xun oon kaa go'in lagu sameeyo, lagu yidhi dhadig baa tahay. Iminkana halkan aad ka sheegayso ood leedahay Cerigaaba maxaynu ka yeelnaa? Maxaa kaa gala Cerigaa? Waxaad ka yeelayso ka soo kaxayso dadkaaga. Hadday arrimaha noocaasi ay jiraan haddaba, sidee doonaysaa adigu dhibaatada noocan ku haysata inaad uga baxda imika? Dadka u sheeg, ku soco.
Wallaahi sidaa waxaanu uga bixi karnaa isku duubna. Horta in salaadi kow, midda koowaad waa in shir loo dhan yahay laisugu yimaado, amba shir sanadla amba bilaa la qabsadaa. Reerku siduu u socdaa, reerka maxaa ka khaldan? Yaa gacmo wada jir. Habar Jeclow dee way shirta. Habar Jecladaad arkaysa isku duubanee kule maxaa hayday derbi Isaaq baanu Sooma annaga Somaliland difaacna. Dee adeer way shirtaa mar walba. Maxaa hayday qodax mudaba intay sidii wax turaan turoona iska dhigtay shir qabsata. Bal Habar Awal oo shiraysa, bal waa kan aad u soo mar waxa Ciise Muuse aba shiro inaga ficil badan iyo oo yidhaa maxay shir Dan iyo ducaanu wada qabsanay oo halkaa ku yara qabsada soomaad garan.
Ukaadi.
Ya.
Adigoo ka duulaya magaca loo yaqaano mataqaana Subeerawal oo aduu aad ka tirsan tahay, ciddii wax qabsatayna aynu ku hambalyeynayno, deegaanada ay wax ka dhiman yihiinna aad doonayso sidii ay wax u qabsan lahaayeen, aan waxba kala saarsaaraynin, adigu ku soco mawduuca si generala oo guud oo u baro qabyaaladda siday dadku u yaqaanaan, adiguna u baro magacyadan aad kala saarsaaraysa. Waxaan ka bood abusitow marka isku
Ma kala saaraya reerka, ma kala saaraya. Waxaan leeyahay sidaa reerkeena fariidka, ninka fariidka ilan waa lagu daydaa reerka. Sida ninkaa fariidka de maxaa Ciise Muuse ee walaalkeena aynu isku reerkan isku reebanahaybe ee Habar Awal, ina sidaasoo kale aynu damqano oo aynu maxaa yeelay aynu shir aynu wada yeelano, inagoo wada jirna, inagoo wada jira aynu shir wada qabsano. Aynu dhahno halkaynu maraynaa, jabhad baynu samaysanaynaa baa la yidhi. Bal ka waran dee jabhad aynu wada samaysano oo maxaa yeelay aynu wada samaysano maxaa yeelay nidaam aynu la hortagno baarlamaanka Soomaaliya. Sidanaanu rabnaa, sidanaanu rabnaa oo maxaa yeelay federaal baanu rabnaa, gooni inaan wax ayaga ula istaagno oon dee Shirkaas.
Waar aw Bustaalo. Waa Bustaalo, bulkaad bulkaad Bustaalo, Bustaalo ukaad eeg ku soo dhowo mawduucan iyo inaad xogaan noqotaa loo baahan yahay, inaad xogaan noqo halkan in badanna waad imanaysa iminka kowdhe xogaan la inaad yar ahayn baa la moodaa. Eeg, markuu qofku ka hadlayo wax tegey, ficilkaasi waa mid tegey. Mid soo socda markuu sheegayana waa mid soo socda, mid taagan markuu ka hadlayana waa mid taagan wey. Adiga already waxay dadku leeyihiin ah ciidan madaniya, adna waad leedahay. Soo idaacadda iyo miidiyaha kamaad dhegeysanoo dadka kalena may dhegeysan. Hadday taa dhegeysteen, tayeyntiisii iyo isgarab istaagiisii iyo sidii aan wax u qabsan lahayn iyo waxa ka dhimaneed isleedahay qodobada noocaasaa ka dhimanaya sidayn u horumarin lahayn ka hadalniyow. Ma samaystaa? Ma taagnee? Ma samaystaa? Maba joogtaba meesha xaaladdu. Markaa mawduuca si close ugu soo dhowow, faham, deetana bal hadda si aynu u helno xalalkayna inagu raadinay. Halkan saaka waxaynu dadka baraynay dood wadaaga. Marka lagu qabsaday lagu dhaha shaarkaaga hadduu nin kugu qabsado sidaad uga garbaxaysaa siday ti soo garamaysa. Soomaalida waxay tahay gacanta soo gashay laguma jiiday ee waa tartiib baa dee looga saara farsamo. Marka waxa weeyaan innaga waxayni halka ay marayaan sidaad u qaabayn lahayd, sida aad doonayso inaynu mataqaana horumar ugu samayno, jaaniskaynu haysanno, deegaankaynu haysanno, waqtiga lagu jiro, sida waxyaabahaas leedahay khatar bay nagu yihiin eed leedahay waxa aynu ka baydhno, waxaynu saa u tala bixi ku soconaada.
Ciidankan de uu samaysan yahay, waan amba waan arkaa de magaaladan la joogaa uu samaysan yahay. Waa tii maalinka dhaweed la casuumayey ay yimaadeen maxaa yeelay Hotel Mansoor, taa waan ogey. Laakiin maxaa yeelay ciidanka dee in salaadiinteenu inay af in lagu taageero u baahan yahay oo salaadiintu waxyaala mid bay naga khaldan oo salaadiintu inay af ku taageeraan. Ya salaadiinteenu maba hadlayaanba niyo af ku taageeraan, yaan lala hadlin de, lalama hadli karo adeer, kuwiinuun bay la mid yihiin, soo maad garan. Halkaas maxaa yeelay dhaliil baa ka yara jirta. Waxaa kaloo mid kale ciidankeenu de xuduudday tegayaan, xuduudda maxaa yeelay halkaa maxaa yeelay Ethiopia ayay tegayaan, halkaasay inoogu kaysanaanayaan. Waxba maxaan magaaladaba kala soo dhex dooni oo maxaa yeelay dhaliil kaleba ma jirto laynoogu diidaaba, wax kaloo laynoogu diidaa maba jiro. Halkaa wada furin baa, soo maad garan. Furintaasay tegay meesha koonaha ee iska miyigaa bay tegayaan. Cidna dee waxay la mid yihiin kuwan kale dee xagan iyaguba jooga. Midda kale anuu hantidaydaaban ku ilaashanayaa baan taaganay, anuu hantidaydaan ku ilaashanayaa, qof hantiilaan ay adeero hadii lagu soo kala jeediye ka hor iyo dhulkayga de waan u baahanay baan leeyahay, soo maad garan. Laakiin waa dee waa in reerka laga dareemaano. Salaadiintu waa inay hadlaan oo yidhahdaan lagama hadli karo qodobkaa, lagama hadli karo, waa dil. Qaado waxa iyaga waa lama taabtaan. Hadeer waa lama taabtaan, cid ka hadli kartaa ma
Way ukaad salaadiintu way hadleen, boqoraa hadlay, halkanaa la keenay kuwii qadaynayay adarkiisa iyo markii la asaasay. Qodobada noocaasi waynu ka gudubnay. Hadda ciidanku garab istaag buu u baahan yahay. Adoo halkee joogtaa si bal hadda dee contribution
Maalmahan baan ka yara maqnaaniyo TikTok aan maalmahan soo yara gelino.
Maad keen maqan. Okay, haddaba waa inaad update gareeyaan. Aduu nambarka idaacadda qoro. Abustaale, nambarka idaacadda qoro.
Waan haystaa, xataa kayga waan soo diray, kaan ka kalena wii save garaysay, mobilka yar buu igu jira. Haddaan doono waan soo diri karaa, mar labaad waan soo diri karaaba.
Way, si haddaba aad update-ka aad u ogaato.
Aan u ogaado.
Okay, haddaba ukaadi nagar qabo. War Sultaano, maxaa lahayd adigu?
Sultaan, miyaad joogtaa? Waay, Sultaan maban ha ku daalin, ku soco, ku soco, ha ku daalin. Ha ku daalin, ku soco.
Axmed, waxaa jirta ana hadlaya waa abustaale. Waxaa jirta dee tusaale horta waan isku leenahay ciidanka iyo maxaa yeelay jabhadda halkaynu wax uga keennaa, xataa waan isku leenahay dee ra'yiyadu, xataa haddaanad waxba gacanta qofka aanu ku hayn oo kale, ra'yi baa looga baahan yahay no sidaynu wax u keennaa kale oo maxaa yeelay taageero ah inaan halkan ka idhaa ma doonayay. Taasoo kale waxaan doonaya inaan maalin in lay ballamiyo maxaa yeelay inaan wada hadlo amba on WhatsAppkiisa waan hayaa, aan kala soo hadlo oo dhaa bal ka waran aan barnaamijyo kale oo aan experience soo maad garan waxa experience dee kusoo kordhin kara dee ciidanka inaan halkan inaynu ka sheegno ma sirta laynaga xaday, ila dad kaleba ciidamay samaysteen ya qaabka aynu dee ma garanaysa.
Waa sax wey.
Khaaska haa.
May arrimaha waxaan doonaya wixii aynu isla fahamsannahay ee aad fahamsantahayna waa okay, wixii kale ee aanu aad isleedahay malaha hadday uga baahan tahay WhatsApp-kaynu kaga hadli doonaa.
Halkan ku habboonayn halkan aan ku habboonayn
Marka bal ku soco oo dalkan la kala tashaday ee dee nin walba uu iska dhaqaaqay ee cajaladiisii loo shiday dadkan iyaga mar soob aan mataqaana maanta Subeer walaanu usii daba socon waxa loo yaqaano Somaliland oo Ilaahay qalbigiisa uga soo reebo dadka. Bal hadda arrintaa u wad, ku soco.
Wallaahi horta Somaliland, horta Somaliland inaa run marka laga hadlo, Gooja Cadde maalinkii maxaa ciidanka la jaajuusayay kamay dambeeyey Somaliland, maalinkaasay kala shakiday. Weli alaankana markuu ninkan xilka yimidayna waa lasii kala wada shaki, soo maad garan. Weli alaanka inaad ogtay mooyaane suuqan weyn maxaa yeelay eenay suuqan weyn dad badan ba xataa ganacsiyadooda kala baxay suuqa weyne bartamaha oo maxaa yeelay ganacsiyadooda xaafadoogii lasoo intay soo rarteen lasoo guuray ba xataa hadday doonaan xabsi ay ka qabaan dee ninkan nin xataa laysku hadlayn kara ma busta meesha yimid, soo maad garan. Busta hadduu doono dadkaba inuu isku dhufto rabo oo diyaarad ka raaca dee oon dan ka lahayn oo ninka wuxuu samaynaya aad ogeyde maxaa yeelay barnaamijyadii xukunka ku yimid ee aad arkaysay nooc ay ahaayeen ilaa hal xaaraani was nirig xalaala may dhalaysa may soo maa. Qofku waa qofkii ya waa qofkii weliba busta ku hoos jira oo qofkii weeyaan. Dee waad arkaysaa Somaliland maanta waa la yaaban yahay in adeero.